Waxaan jeclaan lahaa inaan iskiin baro, dad badan aan garanayn baa jira. Anigu waxaan ahay nin SSC Khaatumo ku dhashay Laascaanood, ku koray, wax ku bartay, ahna garaadka beelmaynta Madhibaan Garaad. Runtii dee annagu reer Nugaaleed baanu nahay, reebahoodu waxoogaa waa naga yargeystay, waa naga kulkulyihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa reer Buuhoodle. Runtii anigu shakhsiyan rag kaloo weli iman waa jiraa, waa markii ugu horraysaan imaado, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Anigoo runtii ka mid ah golaha dhaqanka ismada inaan Buuhoodle imaado, aan runtii maanta annagoo dee ah madaxii ama dhaqankii iyo waxgaradkii SSC Khaatumo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Wax kastoo koomkan jooga qiimay ku fadhiyaan. Nabaddu waa waxa ugu qaalisan wey, inay bulshada nabad ku noolaato, waayo nabad la'aan aqoontu ma korto, dowladna ma hana qaado, bulshana fikirkeeda iyo hamigeeda iyo qamigoodu ma koro haddayna nabad haysan. Nabaddu runtii waa shayga u qaalisan, inaad nala qaadataan nabad. Waxaan u malanayaa dee inagu hadda bacda tacabkii iyo dhowr 8dii bilood, 9kii biloodoo lagu jiray, Ilahayna waxaan ka baranaa intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawactana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baranaa inuu boogadhayo, iyadoo la og yahay wixii dhacay oo maanta cid ay ka qarsoon tahay aysan jirin, adduunka meel walba cid walba ay arkaysay. Haddana haddii maanta aynu dadkii intaasoo dhibaato ay ku dhacaysay maanta ay leeyihiin annagu nabad baanu rabnaa oonan ku baaqaynaa, runtii wax lagu miisaami karo ama lagu cabbiri karo ma jiro. Waxayna ka mid tahay caafimaadka bulshada. Runtii bulshadu way caafimaadday, wixii ay doonaysay bay heshay, maadaama iyagu wixii ay doonayeen heleen, iyagoo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qadarinaya iyo sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaynu dhiigga islaamka ku xadgudubno inooma bannaana, iyadoo laynagu kallifa mooyaane. Inaynu runtii ilaalinaa loo baahan yahay, waayo dhiigga islaamka waa waxyaalaha runtii koomkan yacni dunuubta ugu weyn buu ka mid yahay. Waana runtii waana ku bogaadinayaa ismada khayr la hagsiiyey say ugu dadaaleen ilaa ay maalintii halkaa la tegey xuduudihii ilaa ay maanta. Mar walba afkooda waxaa laga maqlayaa annagu waxaan rabnaa nabad. Dee waxaan u malanayaa haddii nabaddii iyaga ay ku baaqeen, waxaan u malanayaa waxa ka soo horjeeda waa haddii dee dhibaata timaada ama weerar yimaado, nin walba waa dareemaya. Marka taa waxaan ku darayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan iskiin baro, dad badan aan garanayn baa jira. Anigu waxaan ahay nin SSC Khaatumo ku dhashay Laascaanood, ku koray, wax ku bartay, ahna garaadka beelmaynta Madhibaan Garaad. Runtii dee annagu reer Nugaaleed baanu nahay, reebahoodu waxoogaa waa naga yargeystay, waa naga kulkulyihiin. Marka haddii la yidhaha hooyadii SSC Khaatumo waa meesha la yidhaha Buuhoodle, runtii way mudan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego SSC Khaatumo horta Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdii ay muujisay bay maanta ku hana qaaday, kuna socotaa, welina cagta ku haysaa. Dagaalkoo socda muddadii hadda uu socday, waxa weeye maamulkii la sameeyey SSC Khaatumo ay samaysatay waxay noqotay dowlad goboleedka keliya ee maanta dalka Soomaaliya ka jira, dowladda keliya ee shantii gole heesale ee baarlamaanka ku dartay, oo weliba xubinta labaad ee golaha ama saddexaad ka dhigtay baarlamaanka, shantii gole ugu sarreeyey waxa qaadatay SSC Khaatumo. Marka waxaan halkan rabaa inaan maanta ka sheego, anagoo ku hadlaya afka Soomaaliga, kole inta hadalkayga fahmaysa ee dhinaca khayrka u turjumanaysa iyo dhammaan adduunka ku noolba international community-ga, inay SSC Khaatumo maanta ku sumad gaara ku tahay inay tahay gobol dowlad goboleedka maanta cadaaladda u hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed, wayna ku mahadsan yihiin. Timo waxaan taa ku darayaa, aan rabaa inaan raacsado dowladda iyo maamulka hadda inoo dhismay, haddii aydan isgarab taagin, haddii aydan hararaha iska taagin, haddii waa curdin hadduu bilow yahay dhinac walba, haddii aynaan u dhagan nuglaan oo aynaan dowladdeenna u hoggaansamin, oo sidii hadda ismadii uga horreeyay ay sheegeen ayna oday iyo reer iyo qabiil meel iska dhigin, meel ma gaadhayno. Marka midnimadii in la adkeeyo, midnimadu waa taa maanta guusha keentay.